Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta faylaha ka dhowaada warka galabnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Maalinimo khamiise taariikhdana waliba ay ka beeganta 7da bilo lama sanadka 2024. Qodobada wararkana telefishinka qaranka Soomaaliya geenimaadagna waliba aan kuwiina shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kaansici guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee bangiga horumarinta Soomaaliya. Shirka toddobaadlaga ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo geeka magaalada Muqdisho laka qobaday maybana shirkaasi golaha wasiirada uuse laka ansixiyey magacaabowka guddoomiyaha bangiga horumarinta iyo weliba riidin dhisowka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee bangiga horumarinta iyo riidin dhisowka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya yes aqlabiyadii waliba ansixinaha jeedinta wasaaradda maaliyadda oo hayti anti markaasay Marwo Hodan Cismaan anti anagota guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo riidan dhisowka Soomaaliya, meele mudane Aadan Rooble usnagado agaasimaha guud ee bangiga horumarinta iyo riidan dhisowka Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada oo uuse guddoomiyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waliba laka ansixiyey hindis sharciyeedka heerka hay-ado ee dowliga ee hay-ado markaasay dowligan hayna, habraaca diiwaangelinta gaadiidka iyo siyaasadda qaran ee kormeerka iyo qiimeynta dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo warbixino la xiriira amniga iyo difaaca dalka waliba ay ku dhugunsadeen sidaas camal wasaarado gaashaandhigga iyo weliba amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo golaha wasiirada faahfaahin ku siiya howlgallada socda oo laka xaqiijiyo ammaanka guud ee dalka Soomaaliya, xasilinta howlgallada laka cirib tiro kooxa khawaariijta dalka Soomaaliya wala ku dareeray howlgal baleeran oo markaasi dowladda Soomaaliya kala dagaalamas kooxaha khawaarijta. Ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee wadalbayo wacdaraha ka bandhigana dhoolatus ku dhihi dalkaasi Kenya waana aan ku qeyb galeen. Dhoolatuskan waliba sidaas amal qeyb ku hayay ciidamada gaarka ee dalalka Kenya, Tanzania iyo weliba dalkaasi Uganda. Kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab iyo kaalinta koowaad waliba ka hogaamiyay dhoolatuska iyo suubiyan ciidamada Afrika ee Maraykankuusa tababaro ilaa ay sida dhoolatus oo ciidamada suubiyan iyo Soomaaliya gali kaalinta koowaad, taasoo muujiyaas kartida iyo weliba xirfadda sare ee ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sanadooyinka dambeeyay waliba laka suubiyaaye tayeen iyo weliba horumarin dhiniga walqabadsha oo iyadoo wadamo ay ku mid yihiin dalalka Jabuuti iyo dalal kalena tababar fayla lanka qaadaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida wadanka Uganda oo ku mid ah wadamada ciidamada nabad ilaalinta ku rooga guud ahaan Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waliba faray ciidamada ilaalada nabadgelyada jidatay magaalada Muqdisho ee dowladda hoose Xamar inti markaasi la ilaaliyo anshax la dhaqamowka dadweynaha Soomaaliyeed. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waanay odayka beledka Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ciidamada dowladda hoose ee Xamar safari antiyo ilaalin anshaxa dadweynaga iyo weliba uusa kula hadlay si markaasi ciidamada iyo shacabkan wada shaqeey lahaayeen. Guddoomiye Madaale iyo weliba uuse sheegay anti markaasi lambaahanya sidii aan wada shaqeey lahayn ciidamada xoog ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidanka ilaalada nabadgelyada ee dowladda hoose ee Xamar iyo weliba shacabka magaalada Muqdisho. Guddoomiye Madaale iyo waliba erey. Agaasimaha guud hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya mudane Axmed Saciid Maxamed iyo dahafuray hanaan casri ah oo la kabiyi doona baasaboorka Soomaaliya. Hanaanka cusub iyo kumideesi digitale lankabiyi doona xogta muwaadinka, hanaanka dirista baasaboorka iyo weliba habka qaadashada intaba. Adeegan cusub oo markaasi la jaan qaado habka casriga ee biyowka baasaboorada iyo markaasi lankumaarama doona anti laka qora galanta codsiyada baasaboorkii weliba xogta muwaadinka, waliba una meelo ka saara doona culeyskii ka kooyi jiray foomamka gacanta laka buuyow uu soo markaasay habandhigay waqtiga hubintii weliba daabacadda intaba. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo waliba siroogti aan horumarin iyo isbedelanka casriyanka suubiyahayte hanaankan adeegowka shacabka Soomaaliyeed ee dhinaga biyowka baasaboorada, taasoo hay-adda markaasi inka goleta fududeeyowka adeegyada iyo hayta bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waliba la ka gabagabaayay tababar ka saabsan sidii markaasi lan la dagaalamo lahay kooxa argagixisada iyo weliba maamulka dhinaga dowlad wanaagga ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waliba tababar lahan ka gabagabaayay markaasi shaqaalo ku tirsan.
Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba haano kale ku dareera gobolada dalka Soomaaliya oo markaasay suxufiyiinta ka howlgalow dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, waana wakiilna ee wasaaradda warfaafinta iyo weliba shaqaale kale. Tababarkaasi iyo weliba laka baradaaya arrimo la xiriira sidii markaasi lala dagaalamo lahaa argagixisada iyo weliba dowlad wanaagga, kaasoo suxufiyiinta lanka qobaday beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhammaan mas-uuliyiinta ku hadalay tababarkaasi iyo weliba suxufiyiinta ku faa'iidaysatay iyo waliba ha bandhigan aragtidii ka eedan muhiimadda yeelata inti la hela tababar xirfad sare oo la dagaalamo kooxa khawaarijta. Telefishinka Qaranka Soomaaliya warkaasi galabnimo siinka kooy. Akhbaaraadka caalamkana waliba kumide sida kumide shaqaale markab yalaha ku warma intii laka dili gantaaliya oo rideen kooxa Xuutiyiinta ee ku sugan koonfurta wadankaasi Yemen. Sida qof kumida shaqaalaha markab saaranaya laka dili gantaaliyo beegsadeen ama kabar tilmaamiseen kooxa Xuutiyiinta oo markaasay ka beegsaday markab xamuule oo maraay koonfurta wadankaasi Yemen, sidii oo sheegeen saraakiil Maraykan ee waana dhimashadii ka horreeytay oo ku dhalata weerarada kooxda iyo ka qaadeen maraakiibta ganacsi oo maro marinka Badda Cas. Markabka uu iska babadahay calanka jasiiradda Karibiyanka ee Barbados oo markaasay lala beegsaday gantaal iyo laha ku waramahay anti markaasi kooxa Xuutiyiinta gantaalka ka bartilmaameedsadeen khasaare meelasay ku deeri sida qofood iyana ciidamada Maraykanka iyo xaqiijiyeen anti ka dhimatay weerarkaasi. Xuutiyiinta iyo sheegay inti weerarada iyo inti Falastiiniyiinta iyo unka aargooyahayaan kooxa markaas Xamaas la dagaalamahay ciidamada Yahuudda ee marinka Gaza ka dagaalamahay. Maybana sheegana intee markaasi yoona go-doon geliyi doonaan anashal dareerowka maraakiibta doomanka ee sheenada ganacsi wada oo isticmaalo marinka Badda Cas. Warkii galabna maysin kula darartan Telefishinka Qaranka Soomaaliya intan inku dhanyi.